Aad iyo aad ugu farxay markii arrintaas la ii sheegay, waana aamin waayey. Sidoo kale social media uma badnay oo nin shaqeeya ah, galabtii waa shaqey jire, anoo shaqadii joogaa xataa wax bari jire, dadaa ku imaaday ee wax
Marka waxaa leedahay kursiga ugu dambeeya inaad fadhiisato kaama hor istaagaysa inaad kaalinta koowaad gasho.
kaama hor istaagaysa midaas wax lagu ah.
Ma ahan wax sahlan inaad noqoto ardayga ugu horeeyo 36,000 oo arday oo u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Haddaba tani waa sheekada Sakariye Xuseen Maxamed oo noqday ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaanka sanad dugsiyeedkan 2023 2024 ee qaaday dowladda federaalka Soomaaliya una fariisteen 36,000 oo arday. Haddaba waxaynu joognaa iskuulkii uu wax ka bartay Sakariye Xuseen Maxamed ee Almarwaasi si aynu u guda galno sheekada Sakariye Xuseen Maxamed. Ina soo raaca. Hadda waxaa ku suganahay galaaskii uu dhigan jiray ardayga kaalinta koowaad u galay imtixaankii shahaadiga uu qaadaysay dowladda Soomaaliya, waana ninkan garabkayga midig taagan, Sakariye. Sakariye, soo dhawow.
Waa dhowaa saaxiib, magacayga waa Zakariya Xuseen Maxamed.
Warniyo aad kugu hambalyeynaa marka hore. Intaas sheekadaada gudagelin, waxaa rabaa galaaskaana dhigan jirtay, kursigaa ka fadhiisan jirtay, miyay tilmaami kartaa, mid tusi kartaa? Hay, intee koo ah kursigaaga?
Waa kana.
Halkaan waa warniyo kursiga gadaala fadhiisan jirtay.
May,
Marka adigoo halkaa fadhidaa rabnaa inaad sheekeysano si aad sheekadaada noogaga waranto.
dhib ma laha.
Haye, waayahay. Waa Sakariye, wuxuu ka mid ahaa ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya qaaday. Waxa uu kaalinta koowaad u galay imtixaanka sidaan hordhacba idinkugu sheegnay. Hadda wuxuu nogaaga sheekeyn doonaa taariikhdiisa kooban ee imtixaankii uu galay, natiijadii uu ka helay. Sakariye, bal soo dhawow. Sakariye, bal soo dhawow. Sidee ku timaada guushan weyn ee aad gaartay inaad kaalinta koowaad u gasho imtixaan ay galayaan 36,000 oo arday?
Wallahi horta midaas mid oo Ilaah ii qoro waa mid aan hadda oo dhihi kara maaha, mid awooddeeda ku keensaday, waafajinta Ilaahay iyo dadaal waalidkayga igu soo dadaaleen aan meeshaan kusoo gaaray. Waxaana meesha ugu mahad celinayaa horta marka koowaad Ilaahay mahad iskale, marka labaad waalidiinteeda, walaaley isoo garab istaagay, marka saddexaad iskuulkayga Marwaasi waa wax kusoo bartay, maamulkiisa, macallimiintiisa isoo garab istaagay, aad iyo aad inta ugu mahad celinayaa.
Waay, markay ku soo gaartay fariinta inaad kaalinta koowaad gashay, dareenkaagu siduu ahaa markaa?
Horta wallahi waxaa filinaya ma aan natiijo oo natiijo sare waa rajeynaya horta inaan keeno, laakiin misdhehin kaalinta koowaad u galaysa dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad ugu farxay markii arrintaas la ii sheegay, waana aamin waayey.
Markaad kaalinta koowaad aad gashay, fariintaas ay ku soo gaartay, maxaa dareentay?
Wallahi farxad aad u weyn aad dareema. Horta qofka ugu horreeya la wadaagayo waa hooyadeeda oo 9 bil caloosha igu soo waday, ayadaa u tagay, ayadaa la wadaagay. Ayadana waa dareemi kartaa qof la wiilkaaga 36,000 oo kaalinta u gale oo dhididka dhidid tacab lagu faa'iido waayo. Aad iyo aad u farxad, farxadda ila qaybsatay waalidkayga, aabaheyga u sheegay, waa kaasaa.
Marka sidee ku timaada guushan? Dadka ku daawanayo, 36,000 oo arday inaad kaalinta koowaad u gasho maaha wax sahlan.
Ma wax sahlan, dadka dhan waa wada ogyihiin. Horta dadaal Alle iyo waafajin Alle ku timaada, qof walbana wuxuu dadaalo guranaa, Ilaahana kuma midaas kuma hadle.
Marka wax gaara oo aad samaysay si aad guushaas weyn u gaartay?
May, ma jirto wax gaar ah hadda dhahay waxaasaa sameey, ma jirto. Walla ardaydaas oo wax baranaysaa lamid ahay, saa wax bari jir loo bari jire imtixaanka si loo diyaarina loo diyaari jiray, ardayda caadiga ka mid ahay, wax gaar ah ardayda dheeraa waa horta dhiirigelinta waalidiinteyda iyo walaalaheyga oo mar walba zaa'id ii dhiirigeli jire, midaas ah mid ugu muhiimsan isku dayga aa ku sameeyey.
Ardayda waxaa la sheegaa inuu saameeyo social media. Adiga intaad imtixaanka ku jirta ma ku saameeyey?
Social media horta anigu ma badni oo waxyaabaha keliya kala socda, waxyaabaha lasoo dhigo iskuulka oo kale, group teammates, gruubyadaas ma ahane. Sidoo kale social media uma badni oo nin shaqeeya ah, galabtii waa shaqey jire, anigoo shaqadii joogaa xataa wax bari jire.
Sakriya, haddaa kula kaftamo, kursiga ugu dambeeyaa fadhida, haddana kaalinta koowaadaa gashay.
Kursi ugu dambeeya, kursi oo aniga hadda doorasho haddii la dhaho maaha oo roll number lagu fadhiistaa, number A ah hore fadhiisana, A B C sida Z gadaal ku imaado. Marka Zakariya ahaan A number loo fadhiistaa, A ugu horeyna, B ku xogsanaya, C D saas Z ku imaada ee wax
Marka waxaa leedahay kursiga ugu dambeeya inaad fadhiisato kaama hor istaagaysa inaad kaalinta koowaad gasho.
kaama hor istaagaysa midaas wax lagu ah.
Marka bulshada Soomaaliyeed ee maanta ku daawanayso maxaa leedahay? Waa nin 36,000 oo arday kaalinta koowaad u galay in maanta uu hortooda uu fadhiyo, arday qaara laga yaabaa inay fariintaada dhiirigelin u noqoto. Maxaa leedahay ardayda si ay u gaaraan iyaguna sanadada soo aadan?
Horta waxaa leeyahay ardayda oo sanadkan dhacday iyo kuwa soo socotaba inaadan niyad jabin, weligaaga ha niyad jabin. Waxaan wax fudud waa in la gudbo imtixaanka, wax weyn maaha, ha niyad jabin ayaa idin leeyahay. Hore u socda, waxbarta, dadaalaa wuu gaaraa.
Marka sirta guushaada hadda ood la wadaagi lahayd wax aad isdhees maanta?
Wax sir aa samaysto mala ani oo guul ahaan haddii la dhaho, Ilaahay tala saaridiisa iyo waxbarasho aa wax barto waa sirta lagu sheegaa baa lahaas waa.
Marka heerka koowaad waa ka gudubta, hadda maxaa rajeynaysaa?
Hadda waxaa rajeynaa meesha uu Ilaahay waafajiyo, laakiin hadda wax ii qorshaysan ma leh.
Waaya, marka guud ahaan hadda fariinta kugu dambeyso ee dadka ku daawanaya aad la wadaagaysa maxaa waaye?
Hadda fariinta ugu dambeeya in wax la barto oo Soomaalinimada la midoobo waa kaasa.
Aad umahadsantahay Sakariye, mahadsantahay. Qadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.